Haysto oo iyagu maxay ahayd biyo iyo ay isugu qofalan yihiin wax mooyaane, suuligan in adeer gurigii ku hor yaalla ee bulaacadda ah iyo markii xitaa Soomaaliya uu roobabka waaweyn ee mahiigaankahi ay ka degaan, dooxyadii iyo qashinkii iyo wixii qashinkii baaba guriga hortiisa lagu daadiyaa. Marka meeshan hygiene ma jiro. Ta kalena, sunaamiyadii ka dhacay berigii waxay keeneen baddan nuclear waste baa lagu shubay berigii ninkii la oran jiray in magaciisa madaxweynayaashii hore ee haysan jiray waddankan Soomaaliya, ninkii Cali Mahdi iyo ninkii kaleeto iyo magacyadooda anigu ma kala xasuustee, waxay ku qaateen contractiba way ku jirtaa page, waxay ku jirtaa archiveska duniday ku jirtaa ee waad Google garayn kartaa. Lacag way iibsadeen, badda waxa lagu shubay nuclear waste baa lagu shubay. Markaa baddii way soo neefsanaysaa, maalin walba waxay keenaysaa wixii lagu daadiyey nuclear wastiguna. Eeg iminka Nebraska iyo stateyadan Maraykanka ee la yidhaahdo
Iyo
walaal Mudgal.
Waay. Sugaan sugaan, waa nala garanayaa, waa dhabeecadii baa igu soo waalatay, qoladii majarteenkii baa ooda soo goosatayoo fawdoo wadee, ku soco.
Haa, marka walaalow, Maraykanka iminka waxa jira uraniumka meelaha dadkii waddankan iska lahaa Maraykanka ee indigenouska ahaa ee u dhashay Maraykanka ee Indiwga ahaa waxa la isugu geeyey Hoganis meelo la yidhaahdo, waa Nebraska iyo Arizona iyo halkaa maxay ahaydtay Las Vegas ay ku taallo oo iyaduna dee desertigeeda ah iyo maxay ahaydtay ayaa la isugu geeyey. Meelaha waxa laga qoday uranium baa laga qoday uraniumka. Markaa halka laga qodo waxa lagu sameeyaa waa la seal gareeyaa iyaga. Inta la Maraykan laga soo ururiyey lagama seal garayn, waxa loogu talagalay inay halkaa neefsadaan oo ay ku dhintaan. Biyahoodu waa contaminated, airkoodu waa contaminated. Qofkaas Induuga ama gaaro 40 sano. Waad maxaydatay buugaag dhan baa laga qoray oo meel walbay joogaan oo waad soo arki kartaa, indhaxumaad ugu dhimanaysaa. Marka uraniumkii caynkaa ahaa meeshii qashinkiisii iyo isagii oo dhan oo lagala baxay dantii laga lahaa ayaa badweynta Hindiya lagu shubay ee Soomaaliya. Beryihii dee warfarekii uu dhacay 1991kii iyo 3gii iyo 4kii iyo meelahaabay ahayd.
Aad iyo aad.
Yaroo lacagana waa la siiyey dadkii markaa meesha haystay shatiga. In adeerow, anigu I am not pessimistic ama qofka intaa xumaanta faafiya ama wax fool xun inay dhici doonaan sheega, laakiin waxay tiri naagtii Allaha u naxariistay, janniya raxme Allaha geeye, Saado Cali, rabbi tiisu ma aqaan bay tiri, laakiin rajiya kuma arag ilroon naftu kay rabtay. Anigu ma arko wax fiican inay ku soo socdaan Afrika, waana idiin soo dhigay.
Waayahay, intaadan soo dhigin waxaad ii dul istaagtaa siyaasiyiintan Puntland hogaaminaysa ee Siciidani ka mid yahay, leefleefka uu maamulkiina iyo Cirro iyo madaxweynihiina uu leefleefayo, dantan ay leeyihiin sidaad adigu u aragto, bal halkaana in yar ka dheh, 2 minute.
In adeerow, iminka markaan dee idhaahdo Cira waa nin daacada, dad baa waxay igu moodayaan inaan qabyaalad ku difaacayo. Ciro howlihiisuu watay. Ninkan Siciid Cabdulaahi Deni
Maantana Cirro laftiisa waxaa caaya maagaya kii doqonka ahaa ee Faysal Cali Waraabe oo xitaa annaga noo tumbaraacayo meelo badan mare. Ma dhegaysatay in Cali Waraabe?
May, Faysal iska daayo xaajiga oo.
Waaya, ku soco.
Faysal waa iska hadalkiisu, waa wuxuu doonuu iskaga hadlaaya, laakiin Cabdiraxmaan baan usoo noqonayaa.
Iyo maya, iyo qoladan Majarteenaya dee ujeeddada ay leeyihiin.
Hayo, inadeerow, Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa nin daacada. Ninkanina isagaa ku baroortay. Ninkani wuxuu horta ninkan madaxweynahan Dani waa nin camal xun. Ismana qariyo. Berigii ay ishayeen maxay ahaydayte Farmaajo, inaadeer waxaad arkaysay oo siyaasaddaba ka mamnuuca ayuu ku hadlayay. Oo wuxuu lahaa hawiyihii weli may soo daadan baa la yidhi. Waxay sidanuu igu yidhi dee waxaan dee rag waaweyne ku hadlin, siyaasina warkii badaa. Taasi kolkay dhacday oo uu shacabkii sharafta lahaa ee Puntland uu ku yidhi 4ta sane ee soo socota ninkaa ayaan madaxtooyada ka soo saaraya. Odaygii Faroolan oo u raacay oo yidhi waar Hawiyow ninkan iska soo dhangadeeya, iminka waa senator isaguna eh.
Haya, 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 waa cunsuri, laakiin waa cunsuri xune.
Ha, laakiin waxaasi ma fiicna, waa sharaf darro. Hawiyow kaca oo ninkan soo dhangadeeya.
Aad iyo aad.
Taasi kolkay dhacday, inadeerow, waxa dhacay.
Hadda weliba waxaad ogaataa, Tolmono, tolmoney adaa ku haystee, qabiil inuusan naf lahayn ogow. Ninka ay leeyihin usha la soo dhac waa Daarood. Daaroodka waxaan Daaroodka la yidhaahdo ay ku awrkacsadaan buu sheegtaa.
Eeg, hadde waxaan kuu sheegayaa, la jiifiyaana bannaan, laabxeeyaana bannaane. In adeerow, gari ilaah bay taqaane, maanta haddaad nimankii naa Dhulbahante aad Xasan Sheekh wadataan, inay idinku garab istaagaan bay ahayde, inay idinku eryadaan waa ku khalad. Ilay gari ilaah bay taqaanaaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shalay isagoo bumbooyin wata waa kii Muqdisho ka degay.
Waay, iyo baasukayaal.
Iyo baasuukayaal aad moodo in loo socdo Talaabiib. Marka anigu markaan watana way fiican tahay, markaad adigu wadataana way xun tahay. Dee Soomaali Maxamed waan idiin dhexeeyaaye inaan idiin kala gar qaado.
Aad iyo aad.
Taa waa laydinkaga gardaran yahay. Waayo Xasan Sheekhba waxa noo keenay, anigu isma qariyee, naag nabad iyo nololaanahay.
Samaya ka xidh, gacmaha ka xidh.
Waa kaa dhile ii doorku waa shay ii
Waan xidhay kii, waan ka xidhay. Waa mid kale, ma mid kale ah kii waan ka xidhay.
Waa isla isagii iyo dhile ii
Wallahi waan ka xidhay kii, wallahi waan ka xidhay ma.
Waa mid kale, waa mid kale, username
Dhilo iyo door waay, kanna waa xidhaya isagana. Ku soco, ku soco.
Ii door iska daaha kaa seexdee, ii door kuma haystee. Hooyana waad leedahay.
Isagana waa ka xidhay faraha, isagana waa ka xidhay. Dadkaasi waa dad, waa dayuuti, waa qof keliya oo waa dadkaa weeye aan qolka xitaa followii ma aha, kulli dadka caayaya nacladid ku dhaca.
Marka iidoor ha kaa nabad galo, iidoor waxba kuma haya. Inan Toolmoo la dhahaa halkan ka hadlaysay, iidoor ma jooga e. Marka inadeerow, anigu nabad iyo nolol baan ahaa. Kanina waa kani caaye caawo dhan dhilla aad iminka soo qabatay, calanka Somaliland wataa, waa ka dhilla iidoor caawo dhan igu hayey.
Makan DJ Tigrey u qoran tahay Tigrey.
Block saar, block saar, waa ka dhilla caawo dhan igu hayey.
Waaba tuurayaaba mar hadduu ku caayo, waaba tuurayba.
Saar, block saar, Waa kuway soo caaya.
waa tuuray. Blockna waan saaraya, absolutely. Waaya, ku soco. Ey wey, waa Habar Jecla wey, Habar Jeclada adiga ku cayde.
Waa Habar Jeclo, waa wuu i caayaa isagu, si gaar uu i caaya.
Habar Jecladaa ku cayde. Anigu Habar Jeclada waxay ku cayde waa garan waaye. Iyo tiimkii iyo tiimkii tiimkii taageeri jiray Muuse Biixi iyo Habar Jeclo.
Waxay caayaysaa waxa weeye
Qol walba waa kaa caayaan intaas, macnihii waa ku daba socdaan. Maxay tahay? Anigu waa fahmi waay.
Waa kaa Imika waa kaa TV-ga GO meel waliba wuu daba socdaa. Waa Habar Jeclo ninkaasi, waan garanayaa. Waxa uu ugu eryanayaa waxa weeyaan, Cabdiraxmaan nabad buu rabaa, nabaddana yaan la carqaladayn, Dhulbahante nabad ha lala qaato, waa intaa, wax kale maaha. Marka aan hadalka u soo noqda ee inadeerow, Cabdiraxmaan iyo ninkan marka aan u soo noqdo, ninkan waanu ka dheragsanay, Xasan Sheekh ninka keenay ee u durbaan tumay ee maxay ahayd, ninkii Daaroodka la ahaa ka riday kursiga wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Taasi ceebna maaha, cayna maaha, markhaati madoontana weeyaan. Ama nabar iyo naxdin ugu yeedh, anigu nolol, nabad iyo nolol baanahay, ismana qariyo, waana idiin sheegayaa, ama caytama ama ogaada.
Waay, maya, waa sax, waa mabda baad leedahay, dad badan baa taageersan nabadii nolole.
Markaa in adeerow waxa dhacay taa markaanu ogeyn Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu keenay ninkan, isagu uu maxay xildhibaanadii kolkuu baarlamaankiisii dhexdiisii dadkii ku laayey, kursiga kolkuu doonayey, dhibaatadaad aragtay uu dhigay, waxaad aragtay uu dhigay. Waa ka marka Cabdiraxmaan aan usoo noqdo taa, markaa halkaa inaga dhiga Daaroodnimadii horta halkaasay ku gubat. Daarood uu ahaa Xasan Sheekhna kolkuu prime ministerkii sii waayey oo nin kaloo isla isaga reerkooda uu siiyey, waa kuwa maxay dee caydaad aragtay la marxuum xaggan waxaan la dabagalay inankii kale oo isla inankooda ahaa. Marka gar waa loo islaane, Soomaalina qofkaan dee garta qaadin oo maxay daytay garta dadka runta u kala sheegin, dee waaba ehelo naar.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan marka ninkani Cabdiraxmaan isagoo halkaa fadhiya iminka siyaas kursigii ku cusub, waddan la kala dildilaaciyey, dhibaato laga geystay, la maxay la baabi'iyey, isagii baaba inaadeer mashquul ahaa Cabdiraxmaan oo waxaan waddankan la kala diray iyo dadkan isu keenidoodii iyo nabadayn iyo waxaasaaba ku xidhnaaba.
Siciidani baa hawsha dalbay markaa inay wada hadlaan iyo nabadan iyo wax iyo wada shaqaynta.
Siciid baa dalbay oo weliba subaxii uu arkay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh inuu Kismaayo iyo ninkaa isku soo dhowaanayaan. Oo dee ninkaa keliya uu u harsanaa isaga wax la dirirsan, ilaa meeshan maamullo badan baa ka jiro oo dhammaantood Xasan baa wate eh.
Aad iyo aad.
Ninkii uu ku naaloonayay daaroodnimada uu gura naaloonayay ee ogaadeen kolkuu ka leexday ee Xasan Kismaaye ka degay ayuu jilbaha qabsaday Ciro. Wuxuu idhi, waar Ilaahay baan kugu dhaarshi, waan il darray, waan il darray maanta. Maanta ha laygu kaa arkee ii hiili.
Sawir ila gal.
Sawir ila gal, gobolkaa Sanaagna iga hanti. Horta arrinka laysugu yimid intaabuu ahaa. Cabdiraxmaanna ninkan ma raadsan, mana doonan, umana tegin. Nairobina waxa laysugu tegey inama halkaa markaa joogay ayaa sawir lala galay oo inankii wasiirka arrimaha maxay madaxtooyada ee xurmad le Khadar inankii Khadar ayaa sawir lala galay oo ka sawirkaa xitaa wuxuu ahaaba coma statementigaana lala dhaha ayaa laga yiri. Arrinku intaa ayuu inaadeer ahaa. Suldaankana sharafta le ee Warsagenina halkaa waa ka yimid oo isagaa soo diray Dani. Marka inaadeerow, arrinku arrinkaabuu ahaa. Cabdiraxmaanna dagaal iyo balaayo iyo ummad Soomaaliyeed oo islaysa iyo inama isku dhiigbaxa marna diyaaruma aha. Maanta iyo maalintiina isagu wuxuu hayey waar dagaal soo galoo nimankaa soo weerar. Dee waa laga diiday markaa.
Laakiin ma isleedahay kalsooni intee leeg baad miyaad aaminaysaan markaad tihiin hadda maamulka hadda jira ee Ciro iyo waxa miyaad aamini kartaan ninkaa Majeerteen ee Puntland xukuma? Ma isleedahay waxaan uu sheegayo 100% baa la aaminaya, mase inta la dhegeysta un baa la yidhahdaa bal aynu eegno?
In adeerow, maamulkaa qofta ugu caqliga yari waa aniga. Aniguna magaaladii laga lahaa iidoorku waa koofiyad waa yuhuude ha lagu jihaado.
Halagu garow waa ahayd.
Ee Garoowe laga lahaa ee siyaasiyiintoodoo dhani ay lahaayeen ha lagu jihaado oo ha la eryado oo Soomaali diidka oo stiikarka cambaartaana lagu dhajiyey. Dee anigaa dadka ugu liito, aniguna ma aaminayo. Administration iyo Cabdiraxmaan iyo dad kursi inoo hayana warkooda badaa. Anigana waxa igala qaymo badan Dhulbahante oo lala heshiiyo iyo Warsageni oo lala heshiiyo ayaa ka qofka ee Somalilanderka ee Somaliland ee doonaya wanaageeda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda waa ka doona inuu la heshiiyo ee maxaydayta nimankaa Dhulbahantiya nimankaa Warsageli.
Waqooyi Bari, waqooyi bari, maamulka Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari in lala heshiiyo ayaa inooga magnitude iyo baaxadba weyn in Dani wax lala qabsado ama Dani dee maxaaba lala qabsadaa, waxaaba buurbaaba inaga gudbani.
Aad iyo aad.
Yaa xagaa loo soo dhaafin, Dhulbahantaaba jooge.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa in adeerow, caawana propagandadan dowladda la doonayo in lagu wiiqo Ciro oo geel baa Dhulbahanta dhacay 200 oo Habar Jeclo ka dhacay, Habar Jeclo qoryaha qaata meelo laga lahaa baan caawa maqlayay, laakiin arrinkaasi hadduu been yahay
Waxba kama jiraan. Hadda ninkaa Darwiishka nool ay u qoran tahay Buuhoodlu joogaa, aaga Buuhood, agga lagu dhacay waa agge, ma xagga dhab Buuhoodla, ma xagga Ceerigaabaha, ma xagga Sarinta iyo Gumays baa, waa dhankee wey lagu sheegay?
Adeerow, ma aqaano, qolka Nabiil baa caawa lagu hayayo, Liibaan Alcadaale iyo halkaa ku hayayo. Waxaa lalahaa 200 oo geela halkaa laga dhacay oo Habar Jeclo laga dareersaday oo Dhulbahanta qaatay. Markaa dee Habar Jeclo qoryaha qaataa lalahaa. Marka aniguna waxaan u fahmayba iminka haddaan idiin imid oon idin iri waa Dhulbahantoo warkaa ma jiraa, dee waa dad doonaya Cabdiraxmaan inay dagaalla ku furaan iyo fadqalale. Markaa
Waxba kama jiraan adeer macaan, waxba kama jiraan. Daruushka nool wax geela oo laga soo qaaday Habar Jeclo ma jiro. Wax dhib iyo wax dhib oo dhacay toona.
Kala dhicin.
Oo tolmoonay wax 200 oo halaad oo Habar Jeclo oo leh laba nin baa jira. Midna waa Buur Madow oo xaaraan, lacagtii xaaraan tahayd buu ku iibsaday. Midna waa ninka Jaamac Karaacin la yidhaahda orodaaga ahaa. Wax 200 Habar Jeclo oo kale oo 200 oo halaad geel maba jirto, Habar Jeclo kuma jirtay. Kuwaasina geelooda waxay joogaan dhoodibay joogaan, meel fog bay joogaan.
Anigu
Ya.
In adeero geelooda ma tirin, laakiin dee Soomaalidu 200 iyo ka badan oo geelaba way iska haysataabay ila.
May, way haysataa, laakiin Habar Jeclo ma haysato. Taas anaa ku yidhi Jacakaraaciin iyo Bur Madow waa ugu geel badan oo dhowr dhowr boqol oo halaad haysta. Kuwaasina waxay joogaan banka baalkan Ceel Daab iyo Caynamo meelaha ka sheesayo, aggaa ma soo dhaafo oo waaba xaggan xuduudda ma yimaado.
Waar in adeero
Habar Jeclo kale oo 100 halaadna la heli maayo.
War calaa kulli xaal Calaa kulli xaal warkaa waxba kama jiraan siday tahayba dulmoonay. Marka kolley waa wax kaloo lasoo riixayo.
Alxamdulilah, waa foosto madaxweynaha lagu soo riixaye e Ilaahay haynaga qabto. Naabal Sahray, soo dhawow. Waar nin weynow, dee Sahray la socotee ma kala hadhne.
Saara ma kala dhaan. Saara weliba habeen oo dhan way nala joogtaa, habeen oo dhan qolkii nala joogtaayoo aad iyo aad ixtiraam baan u hayaa wanaagsan.
Wallahi waan hurdaa, marna waan hurdaa, marna waan degeystaa.
Sidaasaa qolkii Nabiil lagu riixayay ee Sahray ku soco.
Yaa.
Sidaasaa qolkii Nabiil caawa lagu riixayay, 200 oo geelaa laga soo dhacay Habar Jeclo oo madaxweynuhu inuu difaaco oo waxaasaa la wadeeyey, bal ku soco.
Yaa soo dhacay bay leeyihin? Nacam.
Dhulbahante.
Waxaas waa sheeko weeyaan, beero weeyaan waxaas.
Waayo Habar Jeclo qoryaha qaata oo waxbaa caawa foostaa la soo riixayay, bal ku soco.
Marka maxay leeyihin? Garxajisa noo hiiliyay leeyihin miya?
Naamaye dee Habar Jecloy dagaal qaada, Ciro waxba idiin hiilin maayo xaggaayo dee madaxweynaha lagu diray.
Dee horta Habar Jecel hadday dagaal qaadaysa beri hore dagaal qaadi lahayd. Marka waxba kama jiraan waxaas kowdhi. Garxajisna dagaal lama gelinayo horta isagu iyo dee anagu tumbadaasaanu jaqaynaa malabkaa, ma garanaysa? Oo dee anagu imika dagaal iyo awalkii hore dagaalka aniga waa lanagu riixi jiray, ma garatay?
Waay.
Imikana poostooyinkii lanagu soo riixayay waan fahanay, ma garatay?
Waay.
Marka anagu dee ninka dagaalka yaqaano baana nabadana wax ka yaqaana, ma ogti?
Waay.
Ee qof aana garanayn dagaalku wuxuu yahay, dee dagaal buu ku rooraa, ma garatay? Hadhowna waxba iska celi kari waayaa, ma garatay?
Waay.
Laakiin haddaad aragtid qof aan dagaal ku ordayn, dee waa qof markiisii horeba dagaalami kara, wax iska celin kara.
Waay.
Marka reeraha dee dagaalka garanaya wax weeyaa Garxajis iyo Dhulbahanta, oo Garxajis iyo Dhulbahantana way ogyihiin dee inaanay waxba kala macaashiin, inama yaroo iska dilaan mooyaane iyo dhiig daata mooyaane, kowdhi.
Waay.
Dee taana waanu kasoo daalno anagu awalba dee dagaal Daaroodna anagu ciil uma qabno oo dee in badan baanu soo dagaalamayna, boqolaal sano horteed soo dagaalamayna.
Baasha Baasha 30-ka sannadood aad kursigaad ka maqnaydeen baa waxaa la rabaa In yar gacmihiina in laga saaree 30 sannadood waa inaad 30 sannadood haysataa idinkoo Garxajisa.
Haa, kursigaanu ka maqnayn, haa. Haa, may kursiga anagu kursiga imika anagu Haa, nabad baa naas nugalaa qaadaynaa, ma garatay?
Soddonka Marna waa in Ciidagala qabtaa, marna Ciidagala ku bedela, marna Habar Yoonis ku bedela.
Kowdii. Haa, may imika ictiraafkii
30 sano kadib markaa.
Moogaaba sharax ina moogaaba ku xiga.
Ictiraafkii imika noo soo saara walaalo, nin weynow, ictiraafkii baaba sugaynaaba oo diyaarad lanoo soo saaraya, ma garatay?
Hadaawo wuu saaray.
Daawud.
Soo maaha? Ay.
Ya, marka awalkii hore anaga wuxuu noogu sheekan jiray ictiraafkiiba albaabka soo jooga, ma garatay?
Aad iyo aad. Anigu waxaan soo dhaweynayaa inaad maamulka Ciro iyo marna Ciidagale, marna Habar Yoonis waa 30 sano haysataan oo aad ka ilaalisaan Isaaqa kale.
Annaga ictiraafkii ictiraafkii anaga nin weynow anaga ictiraafkii
Isaaqa kale maryaaloolka ah maryaaloolka inaad ka ilaalisaan anigu waa soo dhaweynaya, waa idinku taageeraya.
Kadib anaga ictiraafkii, nin weynow, wax kale iska daayo. Ictiraafkii anaga dee isagu anagu Garxajis ma nihin, anaga Trump baaba na aqbalayba.
Waay.
Kowdhi marka Trump baaba yiri reerkan Garxajis ictiraafka waa la siinayaa.
Bal madaxweynenimada uun Bal shan iyo toban sano haya.
Marka ictiraafkii diyaarad baa xitaa lanoo soo saaraya special.
Ah, may Sahraay, mid baan iyo Tolmooni mid baan leeyahay, waxaan leeyahay mataqaanaa 30 sannadood baa kursiga iyo something baa laydinka mamnuucay.
Ha.
Bal waxaad tijaabisaan uun bal inaad 15 sano, bal haaf qayb ka mida 30-kii sano, bal qayb ka mida inaad gacanta ku haysaan kursiga. Kolley dhinac kastaa laydinka soo gelayaayo, fuusto kastaa laydinku soo riixayaa si meeshaa laydinka tuuro. Taasi waa mid xaqiiqa weeye, dhinac walbaa la gelaya. Midna ogaada, midda hadda geelaa la sheegayo, waxaa la sheegayo dee nimanka Habar Jeclo ciidankii iyo hubka ay lahaayeen waa tii lalahaa waaba la qarameeyey. Maalinkii la qarameeyey baa halkaas horta xabad iska taagtay. Xabad dambe miyaad maqasheen iyo cid is haysata?
May.
Hal xabo oo dambe miyay ka dhacday maalinkii la yidhi halkaa nimankaas inay awalba rabshada wadeen, cidi weerari jirin, cidi u tegi jirin, sidii maalinkii halkaa la isaga taagay
May. Wallahi beentaama.
Saliinta wallaahi waa xaqiiq weeye.
Ee ciidanka wallahi
Maalinkii laga xareeyey ba wallaahi dib ugamay dhicin, ilaa Hawd ilaa iyo Ceergaabo agteeda kamay dhicin xabadi. Marka waxan iyo beentan iyo
Waay.
Propagandadan iyo bahantaa wax sameeyey iyo halka intaa kaliya idiin xaqiijinaysa.
Waay.
Ama waqooyi bari wax sameeyey ma jirto, waxba kama jiraan. Dadkan dad awlna nabad rabay bay ahaayeen, haddana nabadii ku taagan. Marka de horta midna aan idin yara qiish, de idinka laftiin waa la socotaane baasha. Annaga laftaydu haddaanaan de halkan kaga soo dhufan kursigan maydaan xalaarsateen kursiga maaragta.
Ma laga yaabaa
Muuse markaasuu garka usoo fadhiistay ayuu garka qaatay.
Ma laga yaabaa Feri markan ay
Anigu lafteeda haddaanan buurta fuulin, waxba maydu ahaatee.
Dee baashu haa, waynu isla riixnay.
Ya.
Aad iyo
Waan soo soconay meesha, waan soo soconay heedhe.
Haa, baasha waynu isla riixnay.
Baasha waan soo riixnay ya.
Wareele.
Kowdhi.
Waa isla riixnay.
Dhegeyso, ma laga yaabaa ma laga yaabaa ma laga yaabaa ma laga yaabaa
Marka hawsha bal horta 15 sano kursigaa ka digina bal tijaabiya inaad haysataan haddii kale.
Iminkana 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 waxay ictiraafkii waaba keenaynaa anagu dee madaxtooye bagaratay, saasaan dadkana nabad baanu keenaynaa, gees ilaa gees, ilaa Raas Kaambooni ilaa loo yacdo. Dee adduunku wuu isku ya adduunku wuxuu noqonayaa baan kuri nimca la gelayaa baan kuri kowdhi. Markaas dadkii Soomaalida xoreyn lahaaba dee waa Garxajis, ma garatay?
Waay.
Markaa dee waxaa nabad baan ka dhigaynaa meesha nabad. Ya ninka geesiga waxaa lagu gartaa dagaal iyo waxaa kuma dagadow.
Inaad Soomaali isku dartaan, inaad Soomaali isku dartaan oo ileen maadaama aad Garxajisku weligoodba Soomaaliga isu keeni jiray, inaad Soomaaliya isku dartaan ma dhici karta oo ceel oo halka ku dhawaaqdaanba Unitedkii Soomaaliya Soomaalidii weyneed la soo celiyo.
Jahaa sababta imika Soomaali maanta mara Soomaalida Imika wax dagaalamaya maad aragta? Anagu dee imika nabadii waxaan ku qaadanay, waad arkayseen oo Jigjiga waa tii nabadii aan ku qaadanay. Waxaan ujeedaa Jigjiga may ahayn, maxay ahayd, Dhagax Buur kowdhi.
Waay.
Wada waa Jaamac Shabeel wakaa nabadtelayay, imika tegey buu hoodla tegey ya.
Waay.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan dee nabaddu saasay ku soconaysaa, wax dagaal oo dhacayaa ma jiro. Ya buuqa hala yareeyaan leenahay, isdejiya, ya farfadhiista, ma garatay? Markaa wuu soo toosay libaaxii, wuu soo toosay, hadduu hurday wuu soo toosay baan leenahay. Naga farfadhiista, ya dagaal iyo waxaas ma jiraani. Nabadda ka shaqeeyaan leenahay, nabadda kii nabadda ka shaqeyn waaye liintuu cabaya, liinta u diyaara, liintii oo qooshan bahal weliba liino waxaanu haynaa anagu xoorku saa liinna ahayn, caanageelna ahayn, wax isku jir jira mélange bay dhahdaa Faransiiska, mélange.
Soma.
Asalaamu calaykum. Horta hore abaay, waxaan ku weydiinayaa liinta exactly waxay tahay, ma la sheegay liinta laga cabsado? Bal waxay tahay walaaley, adaa reer Hargeysa ama reer waqooyi ah, dadka aad uga baqaan, maxay tahay?
Waa liindhanaan, waa liindhanaan baan u malaynaya, liindhanaan inay tahay baan u malaynaya.
Mas waa secret? Mas waa secret baan isiri, maxay tahay liin laanta niyo?
Waxaan u malaynayaa inay tahay liindhanaantu secret. Tolmanay hadal baan qub yidhi, sheekadan hadda ay Habar Jecladu soo riixday ay leeyihiin geel baana laga dhacay, dee rag baanu ka dhacnay dorhaade, armay raggii ay ku marsoonayaan saddex nin oo iska ambad ahoo tuuto wato oo Habar Jeclo ah oo biciide ah oo gaadhi barobo wataa dorhaad laga qabtay sahanka ciidanka sahanka ee militariga awoodda badan ee waqooyi bari ay qabteen. Marka saddexduna Habar Jecle ay ahaayeen. Armay macnihii ay halkaa marmarsiya uga dhiganayaan oo raggaa la qabtay ay ka samrilaayeen oo ay rabaan inay xoogaa maamulkiinan ay xabad geliyaan oo geel baana laga dhacay, waxaana iska propaganda tahay oo ay halkaa u socdaan. Ma dhici kartaa, Tolmono?
In adeerow, kolley sheekada iyagaa keenay oo caawa qolkay soo qaqabsanayeenoo waxay lahaayeen geela waa Dhulbahantaa qaatay oo hubkii baanu inagu iminka gurannay. Way dhici kartaa arrinkaad iminka sheegayso. Ee qolka Nabiil baana laga lahaa arrinka. Nabiil waa nin Garxajisa oo Habaryoonisa, Liibaan Alcadaalana wuu saaraa. Marka arrinku maaha waxaan inagu iminka iska keennay. Xaggaasaa qolkaasaa iminka arrinka lagu hayaa caawa, welina way joogaan oo waad dhegaysan kartaan, xaggaa waad qabsan kartaan. Waxay leeyihiin 200 oo geelaa Dhulbahanta ka haystay, markaa dagaalka ha la galo, ha la kaco. Arrinkaa ayaa la waday. Aniguna iminka kolkaan idiin imid waxaan ahaa waxaan doonayay inaan idinkayda ka xaqiiqsado in arrinkaasi jiro oo geelaa la kaxaystay. Iminkana waad soo dhegaysan kartaan Dhulbahantow, dhaadhaca qolka Nabiil taga, Liibaan Alcadaala xaggaa jooga. Bal arrinkaas oo waraysta reerkii Habar Jecle, waxay leeyihin 200 oo geelaa la kaxaystay. Marka waa foosto.
Wallaahi anu arka anu waxaan u malaynaya inay foost waa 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 maya, waa raggaa Raggaa laga kaxaystay ee maxaabiista ah ee isku jufida ah ee isku raaska ah ee aan weliba dee isku biciiday wada ahaayeen.
Maya, waa foosto la doonayo dagaal la geliyo Ciro.
Ani halkaa tahay baan anugu malaynayaa oo ay ujeedkoodu halkaa tahay.
Waa u malaynayaa in de markaa sheekadana waxaa la ablaablaynayo, waxaa lalaa Cabdiraxmaan waxba idiinma haye ee kaca oo qoryaha qaata, oo qoryihii baa la qaatay oo caawa raggii Habar Jeclo way duulaan tegayaano, waxaase halkaa laga waday caawa oo dhan. Markaa bal arrinkaa idinkuna.
Oo haddii uu warkaasi jiro oo dee dadkii hala kala qabto oo intaan dhibaata dhicin dee xoolihiina ha layska celiyo. Baadi waa baadiye. Waa hadday jirto dee, waa haddiiba dee ay jirto.
Ma jirto, ma jirtee, waa foosto, waa foosto.
Waa qosolka iga dhamaysta inaad waxyar bilaan jawaab kaadi.
Nin weyn mar Hadda dhow anaa buuhooda la hadlayay, wiil igu yiri dhilaalihii xaggaasaan ka imid furufadhi.
Inaad argacaliso horta hore Habar Jeclo 200 oo halaad Bal inaad waxyar ii kaadi, bal
Imu sheegin.
Walaal bal iska ayay muur
waxyar ii kaadi.
Ikaadi
intana warbayba noo wadaaye ku soco.
Kaadi, gabadhana inoo warantay aaga joogtay.
War nin weyn oo anaa hadda ma dhaweyta half an hour anaa kahor buuhooda la hadlayay, wiil ku ka yimid dhilaalihii xaggaa yiri hurufadhi baan isu soo maro, aabbahay baa xaggaa soo salaamo oo safar magaalada ku yimid, markaa waxba iima sheegin.
Alxamdulillah. Soo ma aha?
Waxba iima sheegin dhilaalihii hurufadhi dhulkaasaan isu soo maray buu yiri.
Dee warkaa waa la maqli lahaa, warkaa waa la maqli lahaa, warkaa waa la maqli
Buuru buuhoodna ku soo galay, anaa hadda la hadlayay, haba geeli waxba iima sheegin.
Warada dhulkaasi ma jiro xaggan maaragtay kiilka shanaad xaggan
Markaas waxba kama jiraan.
Ma maqlin.
gudaha maaragtay baa aada la isugu guuraa, roobka hadda ay mareen moogtahay oo
Midda kale
Horta waxaan la yaabanahay maanta inay Habar Jeclo laba boqol oo halaad, 200 maba haystaan be, maba haystaan laba boqol iyo wax u dhow.
iyagoo magaca Buraale la yidhaahdo ku dhow begeeshooda daaqayaan inana waa ku dhownahay laakiin hal iyo nirigtoona kamayna soo qaadin, waxba kama jiraan.
Laba boqol laba boqol oo maxaa la yidhahdaa halaad, labada boqol oo halaad xaggee ka keenaya?
Waa been wey, waa been wey. Laba nin baa kale, laba nin baa kale.
Maba haystaan be, maba haystaan.
May walaal way Maya, laba nin baa le, laba nin baa le, Jaaca Karaaciin iyo Buur Madow. Nimankaasi mid weliba midna wuxuu leeyahay ilaa 400 oo halaad, midna wuxuu leeyahay ilaa 1000 geela waa leeyahay. Labadaa nin waa oo Habar Jecla ah oo way leeyihiin oo iyo labaduba ay lacagoo aysan lahayn ka iibsaday. Nina waa orodaa buu ahaa, orodaa Soomaaliyeed buu ahaa, nina waa dilaal weyn weeyaan oo Imaaraadka iyo Carabta iyo dilaal ka ahaa. Marka labadaa nin geel way leeyihiin, laakiin qof kaloo Habar Jecla 100 halaad le ma jiro.
Dee laba nimankaasna magaalada ma soo dhaafaan geelooda, waa kuwa magaalada loo maalo oo xerada ku oodan, somaada garan. 200 oo halaadna male. Saddexda nin waa waxa weeye, saddexda nin haddii la qiimeeyey baa 200 laga dhigay. Haddana dee anagu saddex nin oo maaragtay soo sahan tegey oo dhulkaa lagu qabtay oo ruufiyaaniina 300 oo halaad inay dhahaana la qaatay. Sheekada way ka xumaatay because ninka ragga 100 halaad baa dhiiggiisu yahay. Marka waa dhiig gorgoris. Marka Habar Jecla meeshan dhiiggeedana kuma gorgorin karto. Dad dhiig ka dhexeeyo, dagaal ka dhexeeyaan nahay, xuduudo kale leh. Marka xuduudka ninkii soo galana dee waa halkaa baa lagu qabanaya. Inkasta waxaan maqlaa anigu dadkii gaajo badan oo ba'an hayso dhulkii waqooyi, baahi badan baa laga sheeganayaa oo mid walba wuxuu rabaa inuu isu soo dhiibo oo halkaas maaragtay maxaabiista cuntada la siinayo wanaagsan ee maxaa la dhahaayey waqooyi bari siinaya inuu kasoo qayb galo. Marka waxaan dhihi lahaa adeerayaal, horta hore in horta cuntadan wanaagsan laga dhaafo dadkan, siday dadka liinta u siinayaan liinta loo siiyo. That's why liinta u weydiinayay gabadhan maxay tahay liintu. Marka liintan waa in la siiyaa maxaabiista la qabto, ma aha nimankan hilibka iyo laiskugu daraya maraqa, waa in laga joojiyaa maxaabiista ah baan dhihi lahaa. Waqooyi bari xuduudkeena wuu sugan yahay, maasha Allah. Waa wadan loo shaqaystay oo loo shaqo tegay oo dadkiisa u shaqo tageen baanu nahay, dad isku tiirsan baynu nahay. Waxaan dowlad ka sugnaaba ama dal ka sugnaa ma jirto. Dad xoogooda ku maalay oo muruqooda ku maalay oo waqooyi baraysan baynu nahay. Marka waxaan dhihi lahaa wixii xunba halkaa ha ku haraan, wixii xuduudada soo dhaafana dee waa la qabanayaa, waa la qabanayaa, waa la iska celinaya gacan bir leh. Marka 200 oo halaada doonaysaan Saddexda nin hadday tahay inaad argacaliso macaan ii sugday, qolalka kaleba ma qabsan kara, kanaaba la ii qaato wadankayga ee
Raaca inaga daayo. Maya, imika tuurbaraac baad anagu xog baanu sheegaynay, laakiin adigu
Naa inaad arday xogga runta caddee, xog runa ma jirto. 200 oo halaad waxa la yidhaha ma jirto, meel lagu caddeeyna ma jirto, tubaraacna ma jirto. Anigu naag reer waqooyi bari ahay, naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag dhalada baan. Inaad gambarkaaga dhigo, waxaa tahay halkaa la soo fadhiiso, you understand? Anigu
May meega inaga daa, eeg fiiri gabadhani ma aha dadkan gabadhani gabadh dadka meega
dee inaad hayo waaye bal dee
understand iyo waxba ha noo oran.
qaata ma aha fiiri.
Dee inaad arday tubaraac kuguma samaynaya, raalli iga noqo inaad macaan.
Na annaga sidaa ha noola dhaqmin, ma nihin anagu kuwa may
May may may ana tolmane anaa la hadlaya daa walaal, fiiri walaal, inaad Tolmane anaa la hadlaya, murgal adigu inaad gabadhan meeg ma qaadato, qabiilna kuma hadasho.
Siday noola hadlaysaa.
Haddana waad arkaysay waxa macnihii waxay ka hadlaysay si guud bay u hadlaysay. Habar Jeclana ma taageersana, colaadna ma taageersana, dadkana ma taageersana. Marka Habar Jecladaasina warkaasi waa been, waxba kama jiraan, waa foosto. Habar Jecla anugu geel rag baanu ka dhacnay, rag waa laga qabtay doraad, laakiin geel ma maqal. Marka taas waxba macnihii tumbaraacaas kale iskaba dhaaf. Gabadhina ma aha naag u hadasha isaaqnimo iyo waxaas iyo waxa waad arkaysa inay lahayd waxaan ahay nabad iyo nolol.
Laakiin garxajisnimaan ku taageersanahay bay tiri, bay ku taageersan tahay Tolmoon madaxweyne Ciro. Qadiyadda iyadu in Soomaali la kala gooyo xitaa ma aaminsana Tolmoon.
Maya Tolmoone, inaad horta hore raalli iga noqo horta midda koowaad. Midda labaadna dee anigu haddaan meeshan wax ka iraahdo, dee inaad ha igu qabsanin. Qol dhul Isaaq haddaad soo kortid oo waxaad doonto ku hadashid, kuma qabsadeen kugumana socdeen inaadeer. Tubaraacna waxa adiga aan kugu samaynay maaha, qolal kale aad ka soo maqashay. Inaadeer si xun ha iga qaadanin. Habar Jeclana dee annagu waa ilma adeeradeen, waana adeeradeen wallaahi, wallaahi oo bilaahi talaahi, adeeradii hooyadii aabahay iyo isaga isku hooyo yihiin ayaa Habar Jeclaha. Dadkan meel la kala geynaya ma jirto. Waxan waa iska qabiili iyo wadamo. Marka dee haddaan halkaa aan tubaraaca iga jiidjiido, dee inaadan igu qabsanin Tolmoon. Adigu kuguma socdo, raalli iga noqo.
Waryaa horta kaagan Makhnuudkaagan Baaruud ee dumarka un daba socday, anigii Sahra habeen walbana daba socda, waa kan Baaruud ee halkan saaran ee makhnuudka
Haddee Baaruud waa ciidagale Tilmoonay, Tolmoonay waa ciidagale.
Waryaa Aniga iyo Sahra buu habeen walbana daba socdaa.
Wallaahi, wallaahi waa ciidagale, wallaahi Tolmoonay ciidagale wey.
Waa Makhnuud dalay, aniga iyo Sahruuna daba socdaa, habeen walba wuu nacaayaa nacalaa asaladaada ku yaal.
War gabdhaha war Gabdhaha ha caayin, gabdhaha miyadan nin garxajis aadan ahayn.
Waa Makhnuud dalay, dhilooyin buu habeen walba nagu yidhaahdaa. Waa naasahray, waa kii Baaruud.